Walleen hurdow hallowday danta, walleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Meel kastoo codkaygu idinka soo gaadhayo iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaanba, waxaanu idin leenahay sareedo iyo khayr iyo barako ayaan idiin rajaynaynaa dhegaystayaal dhammaantiinba. Barnaamijkeenna iyo xubnahaan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona xubin aynu kaga hadlayno siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland iyo dardargelinta waayadan dambe ay hore ugu hinqatay si ay uga muuqato golayaasha diblomaasiyadda ee caalamka. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan xubinteenii Sheeka Waayeel, tuuggii xariifka ahaa iyo meydkii shidaalku ka go'ay. Waan filayaa sheekadaas inaad ka heli doontaan, waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna dhegaystayaal waxaanu idinku jalbeebin doonaa.
Waan daayay maante axadkii dareemow, dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro waayaha. Waan daayay maante axadkii dareemow, dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro waayaha.
Waa hagaag, waan daayey maanta axadkii dareemow, dib waxay ka noqotana kala dooro, kala dooro waayaha. Laxanka ashqaraarka leh, ereyada cudoon iyo codka dareen taabadka leh ee hobaladeenna weyn ee bicimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyey Saynab Cige Maxamed iyo heestii Kala Dooro Waayaha. Waxaad kaga bogan doontaan dhammaadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa guulaha ay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda. Amuurtaasi waxay noo falanqeynaya oo barnaamijka Subax Wanaagsan igala qeybgelaya. Sheekadiina dhex martay aniga iyo Cabdiraxmaanna waxay u dhacday sida tan. Waxay la joogay stuudiya igu weheliya wariyaha dhinaca arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda noo qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame. Cabdiraxmaan, marka hore subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Subayr, walaal, aad baad umahadsantay.
Waa hagaag. Ugu horeyn bal xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa isbedelka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo dardarta cusub ee la soo baxday. Maxaa buddhig u ah, maxaa shidaalinayay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Subayr mar kale. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland tan iyo intuu madaxweynaha dalka qabtay Muuse Biixi Cabdi horumar bay ka samaysay aada u ballaadhan dhinacyada, weliba arrimaha dalalka galbeedka ee lala adduunka dee way maamulaan xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunkaba. Waad ogeydo waxaa baarlamaanka Ingiriiska January wuxuu ka dooday in aqoonsiga Somaliland la aqoonsado, Somaliland aqoonsi la siiyo. Bishii Maarch 13-keedii madaxweynaha Somaliland wuxuu u safray dalka Maraykanka, isagoo oo la kulmay madaxda kala duwan ee dowladda Maraykanka sida Kongareska iyo wasaaradda magaranaysa, wasaaradda gaashaandhig iyo wasaarado badan oo ka tirsan maamulka Biden ayuu la kulmay. Wuxuu la kulmay civil society-ga, ururada arrimaha bulshada rayidka ah oo ay ka mid ahay Heritage Foundation qolada la yidhaahdo. Taas ayaa waxay halkaa ka bilaabmaysaa safarkii madaxweynaha ayaa markuu tegeyba Kongaresku waxa uu sii diyaariyeyba oo miiska sii saarnaaba xeerka lada Somaliland Partnership Act ama xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, xeerkaasoo ay soo diyaariyeen wakiilada dalka Maraykanka, Kongareska xildhibaano ka tirsan oo goblo kala duwan ay soo diyaariyeen. Ayaa waxa uu sheegayaa xeerkaasi in Maraykanku Somaliland Xidhiir toosa la yeesho. Xidhiirka tooska ah ee Maraykanku Somaliland la yeelanayo, isagoo oon soo marin cidna, dowlad kale isagoo soo marin uu toos la yeelanayo, waxaa ka mid ah uu Maraykan oo xeerka lagu qoray in Somaliland Maraykanku ka caawiyo arrimaha tababarka ciidamada qaranka, inuu ciidamada ka shaqeeya security-gii ammaanka uu tababar siiyo, sidoo kale inuu saldhig ka samaysto dekadda Berbera, saldhiggaasoo uu ood arkayso Maraykanku inuu aada u danaynayo, maadaama Jabuuti Jaynihii uu jaar leeyahay. Waayo waxaa la sheegay saldhigga Maraykanka, saldhigga Chinaha Jabuuti ku yaala 7 meel bay isku jiraan, waa 11 kilomitir ama kilomitr. Marna waxaaba dhacdayba in rasaasyo ama qalab ay rideen Jaynuhu, laba askaroo Maraykan ku dhinteen. Markaa Maraykanku wuxuu aada u dananaya inuu Somaliland yimaado oo saldhigga Jabuuti kusoo gura xagga Somaliland yimaado, inuu xafiis ka furto diblomaasiyadeed Hargeysa ayuu saasoo kala danaynayaa. Xeerkaas waa xeerka iskaashiga. Waxa sidoo kale isanu xeerka yaalla miiska oo xeerkaa ku xiga, kaasimka sanadku maraya, waxa yaallo diyaara xeerka qaado xeerka aqoonsiga Somaliland. Xeerka hore nambarkiisu waxa weeyaan waxaa lahdaa 3861. Xeerkan kale aqoonsiga Somaliland waxaa Republic of Somaliland Independence Act la dhahdaa. Isna nambarkiisu waxa weeyaan 7170. Waa Koongareeska 117aad ee Maraykanka 2021, 2022 ayuu xeerkaas iyaguna soo wadaan. Xeerkaas waa xeerka aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku wuxuu ka go-an inuu Somaliland aqoonsado, waqtiga doontaa noqoto, intay doonta ha qaadato, laakiin danihiisu maanta ka dhex arkay in Somaliland uu Maraykanku aqoonsado. Innaga hal su-aal bay noo taala haddaba: maadaama Maraykanku maanta dowladda adduunka ugu weyn inaga aragtay danteedii ay Somaliland ka dhex aragtay, inagu maxaynu Maraykan ka doonaynaa? Taynu doona dadkiina aynu gudbinaa waa taa. Inagu warbaahin ahaan, warbaahinta dawliga ayta kalaba, Maraykanka inagu maxaynu hor dhiganaynaa? Saldhigeena buu doonaya, safaarad buu furanayaa, ciidamadana tababaraya, dan badan baa jirta. Inaguna maxaynu hor dhiganaa? Aqoonsigii ma ku xidhi karnaa? Haa, maxaan dhaafsanaa inaanu aqoonsigii inaanu ku xidhno? Taas waa taa. Haddaba waxaa jira xeer la idhahdo isaguna National Defense Authorization Act for Fiscal Year 2023. Innaga maaha kaas, Maraykankaas kale. Waa xeerka difaaca, awoodsiinta difaaca qaranka Maraykanka. Somaliland ayaa ku jirta in heshiis lala galo oo lagala shaqeeyo arrimaha argagixisada iyo arrimaha ammaanka gobolka iyo badaha, badda Hindiya iyo badda Cas, intaasoo dhanba. Kaasi waa mid Maraykanka uu samaystay, qeybta arrimaha u qaabilsan arrimaha ammaanka golaha Kongareeska iyo Senatku ay sameeyeen oo ku caddeeyeen. Waa page, waxa weeyaan waa 600 oo page. Xeerkaas waa 600 oo page act weeyaan. Isaguna waa sanadka 2020 ilaa 23, waa 600 oo page. 600 oo page qayb ka mid a waxaa ku jirta in Somaliland heshiis lala galo oo laga maganasa lagala shaqeeyo waxalla wax Maraykanka wadana ee ammaanka. Maraykanku dalku dhan waan la shaqaynaya, arrimaha dibadda un maaha, arrimaha gudihiisa, ammaanka gudihiisa ku jira. Oo dal dibadda hadduu la shaqaynayo, wuxuu ilaalinaya marka u horeysa ammaanka gudihiisa, kadibna ammaanka dibadda. Waa sidaa. Marka taasna uu ku jirta iyaduna. Markaa saddexdaa xeer baa ugu muhiimsan oo maanta Maraykanku u yaalla miiska, uu doonaya inuu aqoonsigii Somalilandna saas ku hirgala, insha Allah.
Waa hagaag, si fiican baad u gorfaysay. Markay timaado danaynta Maraykanka iyo Somaliland, maxaa motive garaynaya? Maxaa Maraykanka dabada ka riixaya, inagoo og in loolan juqraafiyadeed uu ka jiro caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika, siyaasadihiisana aan la soconno? Ma isla jaan qaadi karaan danaynta Maraykanka ee dhiiran ee aynu arkayno iyo loolanka hirdanka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka jira? Somaliland dheefteedu intee la ekaan kartaa bay kula tahay adiga?
Waay, waad mahadsantay Subeer. Waxa weeyaan marka la eego hirdanka siyaasadeed ee dowladaha quwadaha waaweyn ee adduunku maanta Afrika ugu jiraan, Somalilandba maa, bariga Afrikaba, Afrika o dhan ugu jiraan, waa Ruush iyo China iyo Maraykan oo reer galbeedka Yurubta la socdaan maanta. Markaa waxaad ogtahay Chinihii adduunka inuu ka dhigay meel isaga u wada deymaysan dalalka Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Jabuuti, Uganda, waad ogtahay, Botswana, wadamo badan, Zambia, Zimbabwe, Kenya, isaga u deymaysan yihiin. Oo maray Chinaha maaha awoodsiintiisa, ma caawimaadiisu caawimaad lasoo waxa maaha waqti qaadato lasoo waqti lagu siinayo. Waa dan Maraykanku uu leeyahay uu ka dhex arkay Somaliland. Waayo Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiijiya, waxay ku taallaa Baabulmandabkay ku taallaa oo ay maraan 30% maraakiibka adduunka u kala goosha, ee u kala goosha bariga galbeedka. Berigi hore South Africa laga soo wareegi jiray, laakiin markii la samaystay, markii la sameeyey 1869 Suez Canalka, halkana dadka u badan maraan oo China iyo waxa iyo garanaysa shidaalada, raashinka, wuxuuna halkan ay maraan. Marka muhiimadda taasaa keentay Somaliland. Jabuuti maadaama Chinihii la wadaagay oo Chinihii ag degan yahay, ayuu arkay maanta meesha keliya fayow ee isagu uu Saldhig ka samaysan kara uu la macaamili karaa inay Somaliland tahay. Taasaa maanta markaa dabadda ka riixaysa in Maraykanka adduunka ugu quwad weyn oo arkay in Afrika laga wada qabsaday oo Somaliland oo aqoonsan aan looga yaacay uu helay. Taasuu maanta markaa doonayaa inuu waqtigiisa halkaa geliyo oo magaranaysa Somaliland waqti la samaysto.
Aan hore uga socdo, Cabdiraxmaanow, bal gebagabadii baynu soo gaarnay xubinteennan aynu isdultaagano siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo diblomaasiyadda ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee Somaliland iyo Maraykanka. Waxaynu ognahay maamulka ka dhisan Muqdisho ee u xusul duubayo in uu Somaliland iyo doonisteeda hor istaago. Madaxweynaha maamulka Muqdisho Maraykankuu tegey, arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa xiriirka cusub ee Somaliland iyo Maraykanka iyo danaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay Somaliland haatan daneynayso?
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa tegay Maraykanka dhowaan, maalin dhaweyd buu tegey, isagoo ujeedadiisu tahay inuu soo masaxo ama daba maro safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tagay bishii March ee heshiisyada aynu ka sheekaynay ay ka dhasheen. Laakiin nasiib darro Xasan Sheekh waxa dhibta ku dhacday wax weeyaan, wuxuu la kulmay horta markii u horreysay wasiirka gaashaandhigga ayuu la kulmay oo uu doonay in uu arrimihii militariga iyo tareenadii waxa alla wixii Maraykanku hawluhu noo qabanayo oo dhanba oo macnihii dowladda Somaliland anaa ka mas-uulo annaga nala heshiiya uu yidhaahdo. Laakiin waxa wararkay noo sheegayaan Maraykanka ka soo baxaya iyo jaaliyadaheena iyo arrimaha dib magaranaysaa dowladda Maraykanka lafteeduba in arrinkaasi wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku ama xogeyaha gaashaandhigga Maraykanku uu totally ka dhegeysan waayey oo Xasan Sheekhna uu fara maran kala soo noqday, waayo Maraykanku dantiisu ka arkaa. Runtiina innaga Somaliland dowladda Maraykanka qaybaha aadka u taageeraya, aadka u danaynaya oo wasaaradda gaashaandhigga iyo Kongareska oo iyaguna xeerka sameeyey. Marka xaggaa fara maran buu kala soo noqday. Waxa uu doonay inuu xeerka aan kuu sheegaya imika National Defense Authorization Act ama xeerka awoodsiinta difaaca Maraykanka gudaha iyo dibaddaba inuu yidhaahdo Somaliland laga saaro oo macnihii Soomaaliya lagu wada qoro, Soomaaliya laga saaro. Laakiin wama suurtagel, waayo xeer already la baasgareeyo, la ansixiyey oo dhaafayba Kongareska. Waxaa lagu yidhi taa kama hadli kartid. Marka dhinaca kale waabu ku dhici qaarna waxay wararka qaar waxay leeyihin waabu ku dhici waayo inuu kala hadla xataa, waayo wax Kongareesku ansixiyey hadduu ka hadlo macnaheedu waxa dowladdii Maraykanku ayuu quursaday oo uu ka soo qaaday meel magaranaysa xeerkeeda lagu noqon karo. Marka waabuu taanuu ku dhici waayey. Marka halkaa waxa kunta inuu fara maran kala soo noqday. Dhinaca kale dee Maraykanku halkaasoo keliya kama shaqeeyo. Imka Maraykanku waaxda wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha Maraykanku waxay ogolaatay dhammaan waraaqaha ka soo baxay Somaliland oo ay ku dartay liiskeeda websiteka. Qofka doona u arki karaa waraaqaha dhalashada ka mid a, waraaqaha meherka iyo guurka, waraaqaha magaranaysa sharciga ee dhalashada Somaliland, kuwaasoo dhan waaxda jinsiyada Maraykanku way aqbashay. Waxaanay ku dartay websitekeeda lagu update gareeyey ama lagu daray oo lagu cusboonaysiiyey bishii aynu soo dhaafnay August sanadkan 2020-ka ayaa lagu daray in 2022-ka in la aqoonsaday oo Maraykanku aqoonsaday dhammaan waraaqaha ka soo baxa Somaliland. Waayo waxay dhahan waraaqahaasi ma dhici karta in la been abuuro, se iyagu ku qoreen degalkooda in la been abuura ma dhici karto, waa waraaqa saxa. Saa daraaddeed qofka yimaada safaaradaha ee Maraykanka ee ku yaalla Afrika iyo meelo kaleba la taga macnihi waa la aqoonsanaya, saasay ka dhigantay. Marka dhinaca arrimihii bulshada kalena taas marka dowladda Maraykanku Soomaaliya way kusoo hungowday, wax allo waxay kala timidna ma jirto. Shuruucdii xeerarkii dhan Maraykanku aan heshiiska Soomaaliya kula gelayay iyagoo faramadhan, weliba Xasan Sheekh isagoo faramadhan ayuu kala soo noqday.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame. Mar labaad subax wanaagsan.
Aad baad mahadsan sawiraadna, waa ku salaamaya saaxiib.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa xubinteennii Sheeko Waayeel. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah, toddobaadkan waxaa inala joogta oo xubinta marti inoogu ah hobolada codka toolmoon Ubax Daahir Ibraahim oo aada u garan ogtihiin Ubax Fahmo. Wada sheekaysigii iyo sheekadiina dhex martay aniga iyo hoboladeenna Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, kusoo dhawaada. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan. Xubinteena Sheeko Waayeel iyo toddobaadkanna waxaa inoogu marti ah Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo. Ubax waxay noo haysaa sheeko oo aan ugu wanqalnay tuuggii xariifka ahaa iyo Ubax Fahmo. Ubax, marka hore subax wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan hooyo, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idin salaamayaa howlwadeenada Subax Wanaagsan iyo barnaamijkan Sheeko Waayeel.
Waa tahay, Sheeko Waayeel caaw saaka waxay nala joogta Ubax. Ubaxay, tuug xariif ah oo waa ku helay, bal sheekadiisa ayaan doonaya inaad dhegeystayaasha uga dhacdo.
Sheekadaa tuug waxay ahayd sheeko cajaa'iba.
Oo igu dhacday anigoo maxay ahayd xaamilo ah ayaa caruurtayga dhidhiman jirto. Dad waxaa la yidhi doorkan hala qalo. Deeta dhakhtarkii baa yidhi waan ku qalaya. Qalitaankana sas baa laga qabay oo dee imika waaba tan iska noqotay caadigee, laakiin sas baa laga qabo. Waxaa la odhan jiray qofka la qalo ma tabarin doono ee uu curyaamaya baa la odhan jiray. Haa, dhiigkarna waan lahaan jiray marka xaamiladahan dhiigkar yeesho. Deetana waxaa la yidhi dee dhiigkarkeena waa la dejinayaayo, waxaa laga ilaalinaya buuqa, qaylada, in waxyaalaha wax qalitaana qof la qalay iyo waxaa la maqlaa laga ilaalinaya. Dabadeetana meel alla meelu ka soo maqlay in dee waxaan laga ilaalinayo mooyaane, adigu saa ahayd garan maayo. Subax subaxyada ka mid a oo quraac lay siinayo, halkii dee garab fadhiyaan batiyaro walaashay dhashay iyo gabadh kale oo maxay ta noo soo wareegtay, lay wada garab fadhiyo, quraacdii aan cunayo oo daaradda saa u fadhino, ayaa albaabka lasoo qaraacay. Tuugii baa soo qaraacay. Markaasaa la yidhi soo soco, waayo soo soco. Markaasuu yidhi waa anige ma soo soconayo, wax ma joogtaa? Masaa la yidhi haa way joogtaa, soo soco. Sure igu yeedha, waar ma kici karayse oo loo yeedhi maaye, ka soo soco adigu. Dabadeetana mar alle ma soo socon kartaad hadalkaygu maar soo soco dee ma kici karaye yani. Ayuu hadalkaygii markuu maqlay ayuu oohin bilaabay. Ayay ayay way dhimataa saan maxaa dhintay? Anqayliga maxaa dhintay? Masaan kumaadahayd? Markaasuu yidhi inankeeda wareerta waayde eblaaya dhashay baanahay. Masaan waay oyay maxaa kugu dhacay? Saan qayli. Markaasuu yidhi oyay way dhimataa. Saan yaa dhintay? Markaasuu yidhi gabadhii baa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? Waa la qaloo way umaroorta la qalayaa.
Qalliinkana fobiyaad kasii qabtayba.
Qalitaana waxaan ka qabaaba dee saanta caadayn baan uga baqayaa oo wadnuhu gigtaasoo kolba la dejiyaa. La qalayaa unbaan waan garanaya qalitaanka in lagu dhimanayo. Waa aniga gurguuradka iyo isku daray dee inaan jilbaha iyo ku socdo qacmiye degdeg u kac. Ninkii waan qalinaya, way oyoy way dhimatay, qalitaankii weeyaan, waa nafti ka baxday, halkay joogta guriga waxa intaa waan qaylanaya. Dabadeetana waa lasoo cararay, waa lasoo yaacay, waa taleeqa qabta ooye shaydaan ka signay waxna bilaa shalmad bilaa kabaanahay. Deetana inanka yaraaba hirbooda, anna waan dababooda. Qayladii baa lasoo dareeray. Naabal joog, naabal waa taleeqa qabta, naabal shaydaan kaskana, war miyaad waalantahay, war dhikar bay leedahay, war ma kici karayso, war ma socon karayso. Waan qaylanayaa, way ogayey, way karaay, way dhimata masaari, halkay joog, waa halkay keeridu maba garanayaa kan daboortay. Halkee naakaxa naina marsha way dhimatay. Markaasa wuxuu yidhi gaarigay ku jirtaa buu yidhi. Masaari gaarigee tee ku jirtaa? Sumaydkii maxaa ku dhacay? Gaarigii baa shidaalkii goostay buu yidhi. Waay maydkii baa shidaalkii gaariga ka goostay. Maydkii baa gaariga shidaalka ka goostay. Naa miyaad waalati maydaan muslin ahay? Naa horta meeradaan lahaa marka. Naa horta meerada iga soo qaada lacag. Miyaad waalantihiin imika maxba idiin dhiman? Naa ee hooyo jooga, ee maxaa kugu dhacay? Waa la xajinaya. Allah ogayay way dhimatay, waan garay qalitaanku inuu dhibaatadaa keenayo. Gaarigii baa shidaalkii maydkii ka goostay. Intii waa la haayo la qabanayo. Deetana marka waxaa la arkay ninkii inay halkaa wax ku dhereeran yihiin, baashi maxay faash ayaa halkaa u suran saa ugu dherersan dhabarka. Deeta qofka marka waxu sudhayin halkaa een de la weecweecana wuxuu si saacaddu saa u socsocdaa moogtaa. Dadkii iga dambeeyey baa saa u eega ninkan inuu wax faashowsi. Deeta ninkii baan anu daba cararaya, hooyo guriga waalke ina marsha gaari noo soo saara raasanaya. Deetana dad baan u diray, qaar ba xagga meerada u yaacay, qaar halkan waxaan waa lay kari laaya.
De meydkaasi intaad shidaalka raadinayseen buu sii go'ayo malaha.
Dee adigu ma waxaad laaya markiisa ilaan cabsi waxay igu jirta qalitaankane maaragta kam mideeda kale qofku marka uu dee wax warwar ku taagan yahay ee wixii loo sheegay inuu de wixii dhibtii uu ka baqaya keenay, waad garan kartaa qayladiis iyada. Bal ma idhaaho ninow yaad ahayd, heblaayadan ku dhashay maxay ahayd, meydka shidaal ka go'ay, ma kuwaan muslim la joogin baa eegata meeshaa lagu ba'ay te. Hadde waa qalitaan. Deetana ma la xajinaya, saasa lay hayaa, shalmadii baa lay huwiyey, maxay wax la saar, maxay kabii baa lay geliyay, way sadaka iskala gaadhani ku keenaya, way waar waar yaa mar miyaad waalantay, war waa halkee oo ciddan xataa qoladani ma tiraahdo waar yaa ku dhalay oo kuma garanayna maxaa tahay. Waxaa la isoo kala doo wax garatay waa la wada garanaya ilaa watan hooyaysa qaylinaysa. Dabadeetana sidaa markii lay joojiyay ayaa lagu hooy umay dadkii saa u arkeen alla oo ninku waa wuxuu sitaa midiye. Deetana waa tiri hooyo ninku midi buu sitaa, midi buu sitaaya unbaan midi buu sitaaya. Ninkii markuu arkay in mididii uu maqlay ayuu tallaabeeyey. Markaas mar hooy bal dib waag ninka daba ordaysa. Marka sidii saacadayba sidaa leeda baashu Mar alla markaan arka wax sidaa leh ayaan idhi, "Hooyo, muxuu ahaa?" Markaas midi busta waa tuugtuuga, waaba dhacayba, koomaan galay. Dee waxa la qawaaye tuug baa macna cabsida aan qaba anigu yee dee halkaa aan ka qaba qalitaanka inuu barnaamij ka soo dhigan doono lacag kaga qaado. De anugu ma garan karo, ilaa imikaana fahmi kara. Markaa sheekada ay qabsatay sheeko saasay ahayd.
Tuugaasi kolley wax ku badan inagalama tegin baan filayaa.
Wale iyo horta waxba igagama tegin oo nasiib lacagtiina ma soo gaadhin. Dee hadduu lacagtaan qaadan la iga tegay, warwarka igala tegla, ciilba ma qabeen. Oo dee waxaa dee shidaal waxaa maaha dee shidaal meyd ka go'ay, laakiin waxaan ilaa imka la yaabana anigayga markaa dib u maanu dhul muslin joog.
Gaari meel lagu sido shidaal ka go'ay.
Shidaalka ka go'ay.
Horta kulley ma sheekana kuma maqal inaan arkay iska daaya.
Dhici karin dee horta qofku marka niyadaadani sida aanad waxba dee werwariyo waxaas ku jira, markaad naxdo horta waxna xusuusan maysa. Shidaalka ka go'aya umaan dadku maan ku jeesto, meydkii baa shidaalka ka go'ay, waar miyaadaan masala lacagta soo qaada, waar ka kac, magaaladu way daba guuraysa. Dee mar alla markii la arkay biyo laygu rushay, biyo lay cabsi, ayuu masaa u gariiray, "Hooyo, hooyo, meydka unbaa muxuu tuugo, hooyo, maxaan anu haystaa? Muxuu iga qaadi lahaa? Muxuu iga doonaya? Muxuu ii dhibaya? Alla adduunyada ilaah."
Taasina waxay muujinaysaa in hoboladu ay dadka ka naxariis badan yihiin oo bulshada la dareen yihiin.
Wallaahi waa naxariis.
Sidii aad markiiba ula falgashay dhacdadaasi. Ubaxay, aad ba umahadsan tahay sheekadaasi. Kolley dhegeystayaal badan oo haatan barnaamijka Subax Wanaagsan dhegeysanaya jaanta iyo madaxaba inay la sii ruxayaan qosol dartii ayaan u malaynayaa. Laakiin dhegeystayaashu markay maqlaan Ubax baa barnaamijka marti ku ah oo hees bay kolley markiiba kusoo dhacaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu jalbeebiso codkaagii halaasiga ahaa heestii Wacad, amaba aad adigu inoo doorto qaar ka mid ah heesahaaga.
Horta kolley haddaan mid doori lahaa, midaa dooratumaan doori lahaa, waayo dadkayna xukuma, dadku waxay jecel yihiin baynu la jecelnahay inaguna. Marka waxaan anagu doori lahaa kolley heestaa aad soo qabsatay, Wacad. Wacad waxa weeyaan heesay dhalinyaradu aada u jecel yihiin, maasha Allah. Aadna shicibkayga mujtamaca aadka u badan maxay tay dhegeysta aad baan u salaamayaa. Waxaan ilaahay subaxa idin wacnaado. In yarna waan ugu luuqayn insha Allah.
Horta intaanad ku luuqeyn, waxay sheeg heestaasi dareen gaaray leedahay, ereyadeedu qotada dheer waxay ka turjumaysaa qof isagu jacayl fara saaray keli ku keliyeystay. Ma qiso dhabay leedahay mise waa iska malaawaalka sugaanyahanka heesta curiyey?
Horta heestaa dadweynuhu dhinac kasta way ula qaateen. Dhinaca ugu badanay u qaateen waxay noqotay inay yidhaahdaan Ubax waxay u qaaday ninkeedii. Dadkuna iyagaa samaysta heesaha. Marka abwaanka wuxuu ka sameeyey horta isagay u taalla taasi oo isagay dareenka kaasi gaar u tahay. Waxna way ka sheekeeyeen abwaanadu, waxna kama sheekeeyeen, iyaga khaas u noqotaa. Dadweynuhuna si alla sida aragtidooda tuu nin walba meesha doona ula kaca. Heestaa waxay ula kaceen intooda badan inaan u qaaday macna ninkaygii oo dee maqan oo aan leeyahay anaa ku warwarayo waayahaaga doonee maadaa wariga hela iweydiiye ruux kale ya ayay dee eegata xaggaasi ku u qaateen. Marka dadkiina maanta waa ka shaafinaya, waxaan leeyahay subaxaasaa kaan idinka shaafinayaa, ninkayga umaan qaadin, waayo ninkaygu isagaaba tumaya, nin tumayana looma qaado dee, nin maqanoo aan waxaa shaqa kulahayn baa loo qaadaa oo durugsan dee wixii ka maqan. Markaanaan heestan qaaday wadaadkaygu joogo, waanana wada joognay. Waxaa sheekada iyo isla lahaa abwaankaa sameeyey heesta oo Xasan Guuta la yidhaho Gadar ku sugan. Laxamaystahana waxaa la xameeyey Axmed Cawad oo isaguna markaa Gadar kula sugnaa, imka Hargeysa way nala joogaaye. Ayaa maxay hatay dareenku markaa wuxuu quseeyaa iyo ujeedada wuxuu ka wato abwaankaa kolley shaqo ku leh.
Laakiin heesta markaad qaadayso si yaabaad ula falgashaa, marka dareenka aad muujiso kolley ayaa malaha dhegeystayaasha ama daawadayaasha ku dhaliyey in ay ka turjumayso xalka ay la mareen.
Horta hooyo kolley kol haddaad actor tahay, actorku waa matalaa, waa actor waxaa la yidhahdaa kii wax matalayay ee wax muujinaya dareenka.
Dareenkii soo
Heesaaguna hadduu isku darsado actor iyo heesaa, wuxuu noqdaa qof ka wuxuu soo jeedinayo u ekaada mar walba.
Anigu waxaan ahay actorna waan ahay oo maxay tahay jilaabaan ahay, heesaana waan ahay. Marka maadaama aan actorna ahay, inaan dareenkii heestani lahayd soo jeediyo, oo markay murugo tahayna murugadeedii aan jilo, markay farxad tahay farxaddeedii aan jilo, markay forjo tahayna dee huruufkeedii khayraaddeedii aan jilo. Waxay ka mid tahay ya dee inaad heestii aad dadkii u jawaabtay. Ninka qofka dhagoolihii kuma maqlayo, wuxuu arkayaa laakiin dareenkaa aad ka hadlaysa, actionkaas ku arkayaa inay waxaasi tahay wax qofkaasi uu la murugaysan yahay iyo wuxuu la faraxsan yahay iyo wuxuu la maaragtay khayraaddoodiyo dee wuxuudiyo egata waa markay dee dirirayso sida dee loo fadhanayo ya. Marka howlaha halkaasay marayaan. Marka waa sidaa heestu.
Loof maranka aada uma jecliye.
Waan gartay, waan gartay. Inta badan horta heestaasi dhalinyarada way dhibtay, laakiin hablahaa jecel. Maalina maydana ogolayn inaan u hiilina hablaha.
May, waa ogol lahay, laakiin aan nagu tiigaalina isma horto yaanay saalayna.
Waa sida sax baa tahay hooyo.
Waa hagaag, bal codkaagii wacnaa, Ubaxay.
Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maadaa wariga hela iweydiiya ruux kale, waxa aan ku suganahay wase caadadiiso jacaylka wax saar kale, laba wacada dhex yaalana midun buu ku weye. Marka intaasaan kuugu daynayaa.
Waa hagaag, laba wacd dhex yaalana midunbuu ku weeyahay, dareen weyn bay muujinaysaa oo qoto dheer. Bal waxaan jeclaan lahaa inta aanad fanka kusoo biirin, Ubaxay, kolley heesaagu dareenka iyo hibadu way kusoo bilaabmataa, oo marka hore heesaaga ka horreeyay buu dhegeystaa, heesahooda isku ku baroobeeyaa. Ma jirtaa dhinaca weliba hablaha gabadha aad heesaheyga si gaara khaanad gaara kugu jira adiga?
Horta waa runtaa, nin walibana qofba qofbuu ku daydaa, laakiin anigu waxa aan aada u jeclaa oo aan dee berigii fideoyaa jiri jiray, dadku geli jireenoo dee lacag lagu geli jiray, waxaan daawan jiray dee Saado Cali. Saado Cali baan aada uga heli jiray. Ya sidaa isku kala jalada, Allaha u naxariisto, way dhimatay. Haa, Saado Cali Warsame. Macna waxaan u jeclaa mar un inaan halkaa ay istaagtay soo istaago oo sida ay qacmaha u shaydhanaysana u shaydhiyo. Dee Ilaahay baa u dhaliya miyaa noqonaysaa?
Way kala joog yaab labay Saada lahayd, Ilaah u naxariista.
Iyadaan ku dayanayay. Aniguna anigoo yar baan soo galay fanka runtii, anoo haysta dareenka sida Saado Cali meelun istaago ka hees.
Saado heesaheedii mid ka mid ah?
Heeseedu way badnaayeen, bad weeye, aad bay u badan yihiin, lagama gayoonayo.
In yar xilliga nooga dar.
Raaximeen, lagama gayoonayo. Heeso badanna way leedahay. Hees aan aada u jeclay waxaa jirta la odhan jiray taa laydha raacaya baa laydhaa. Laydha raacaye lulumidu biyaha kala daabtay baanaye. Marka hees aada qiiro leh oo macalaxankeeda iyo sida ay u qaadayso dexaada ku istaagaysaa, maasha Allah, kuuma dhammayn karo, laakiin intaasaan kuu soo yar qaadanaya tusaalaha kuwa.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Ubax Daahir. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka Subax Wanaagsan aad marti noogu noqotay, gaar ahaana xubinta Sheeko Waaye.
Aad baad umahadsantahay hooyo. Anigu sheekada waan dhegaystaa, aadna waan ugu xidhannahay. Haddaanu waayeelka nahayna aad baanuu dhegaysanaa. Waanad ku mahadsantahay barnaamijka Sheeko Waayeel eed mar walba daadihiisid. Waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad, waanad ku mahadsan tahay.
Waa tahay dhegaystayaal, waa filayaa inaad ka wada hesheen sheekadaasi ay nooga waramaysay hobolada Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo. Waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaan idinka soo xulaa qolka kaydka cajaladaha ugu faca weyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, waa idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeyse. Waxaan idiin soo qabtay sidii aada hordhaca barnaamijkeenaba ku maqlayseen heesta Kala Dooro Waayaha. Waxaa codkeedii toolmoonaa ee dareentaabadka laha ku qaadaysa Hobolada weyn Saynab Cige Maxamed. Heestaasi oo aan filayo in badan oo idinka mid ina jaanta iyo madaxaba la ruxi doontaan ayaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal. Waa farsamadii iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ah. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay mar kale subax wanaagsan, nabaday.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug tideeda weeyaan dabcimisa weligeed. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug tideeda weeyaan dabcimisa weligeed. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Wadnaha dhiiga duma deeqsiya ogada sambabada dushooda iga baxowdaya ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro waayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro waayaha. Khadba dooni saarto dakhalkeedu jaban yahay. Naftu waxay duwato khadba dooni saarto dakhalkeedu jaban yahay. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ila waagu daalo dakiran wadaadadu.
Dusheedii daawada hawada sare ilawaagu daalaco dakiran wadaadadu. Anu waxaan dabaylo hawada aanu si diro jacaylaniga ay daraan. Anu waxaan dabaylo hawada aanu si diro jacaylaniga ay daraan. Hadobji taafidhaqa danqashada ka daayo sambabada dushooda iga baxo dayaan ka durdurta waabay, ka durdurta waabay, ka durdurta waabay, ka durdurta waabay. Waan daayay maantey axadkii dareemow dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro